Waxa weeyaan laabkii lama wareejin, cid loo wareejiyey ma jirto. Ay faraha ka qaadaysaa insha Allah haddii Ilaahay idmo bisha dambe, haddii ay idmo, saddex taanki oo aad iyo aad u waaweyn oo qaadaya kii kastaba qaadayo 10,000 oo kilomitar oo shidaal ah. Waa markii ugu horreysay ee mashruuc intaa la egay ka hirgalo BOT amba kaydka haamaha shidaalka qaranka.
Maaryaha guud ee haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera ayaa markii ugu horreysay ka hadlay mashaariic waaweyn oo ay ka fuliyeen xarunta haamaha kaydka shidaalka qaranka ee Somaliland. Waxaana uu sheegay maaryaha guud ee haamaha shidaalku Axmed Ibraahim Cabdi in ay dhiseen ilaa saddex haamood oo lagu kayn doono shidaalka oo qaadaya ilaa 30,000 oo mitir cubic oo shidaala, halka ay mid cusubna ay bilaabeen. Waxa uu maaryuhu sidoo kale uu ka hadlay mashaariic horumarineed oo ka socota xaruntaasi oo isugu jirta dhismayaal iyo goobo kale oo loogu talagalay adeeg bixinta kaydka haamaha shidaalka ee Berbera oo ay ku jiraan qeybaha la dagaalanka dabka iyo sidoo kale beebab casri ah amaba xawiisyada shidaalka oo iyagana lagu soo kordhiyey. Waxa uu maaryuhu xusay in ay dib u habeyn iyo dib u casriyeyn ay ka wadeen haamaha shidaalka ee Berbera bilihii ugu dambeeyey. Ugu horreynse maaryuhu waxa uu ka hadlay tawaangadan cusub oo markii ugu horreysay haamaha shidaalka ee Berbera laga hirgeliyey.
Runtii muxuu ahaa sanadii u dambeeyey waxaa halkan ka socday mashruuc weyn oo ay bixisay shirkadda la yidhaha Trafigura oo ay maal gashatay si ay hore ugu mariso, ballaadhiso, cusboonaysiiso dhammaan terminaalkan BOT. Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi door weyn weyn buu ku lahaa hawshan hirgelinteeda, isagoo juhdi weyn ku bixiyey inuu ku qanciyo shirkadda weyn internationalka ee caalamiga ee Trafigura oo ah shirkad aad iyo aad u weyn inay waddanka gashadaan lacagta intaa leeg oo ah 25 milyan oo dollar, oo si runtii muxuu ahaa maasha Allah yani maanta horumarka dalka aanu ku xisaabtamano ee ah muxuu ahaa itus oo itaabsiya ay ka mid noqon doonto insha Allah biidnillahi alkariim. Marka waa guul u soo hoyatay Jamhuuriyadda Somaliland, muxuu ahaa mahadeedana leeyahay Ilaahay ka sokow muxuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad la socotaan muxuu ahaa haamahan berigii hore waxaa la dhisay 1952kii baa la dhisay, 70 sano jirta imika waa 70 sano intay jirtaan haamaha shidaalka qaranku. Waa markii ugu horreysay ee mashruuc intaa la egay ka hirgalo BOT amba kaydka haamaha shidaalka qaranka. Runtii muxuu ahaa waxaanu markii hore lahaan jirnay oo muxuu ahaa 24 taanki oo ay dhiseen Ruushkii. Waxaa ugu horreeyey kuwii ay dhiseen Ingiriisku Shell BP, waxaa ku xigay kuwii ay dhiseen Ruushku 70-adii, iyo intii shan ay dhiseen Maraykanku iyo muxuu ahaa 80-aadkii. Laakiin intaas wixii ka dambeeyey dee muxuu ahaa may jirin wax horumara oo la taaban karo oo loo kordhiyay meesha haba yaraatee may jirin. Laakiin nasiib wanaag dowladda Muuse Biixi Cabdi waxay markiiba tallaabo ka qaaday sida ay BOT u noqon lahayd terminaal caalamiya oo muxuu ahaa dadka maraakiibta shidaalku ay kusoo hirtaan, muxuu ahaa noqotana BOT meel laga iibgeeyo shidaalka oo dowladdan masalan Ethiopia oo kale, dowladaha South Sudan, yani waxaasoo dhan la gaadhsiiyo, terminaalkaas weynaado ayaa ahayd. Maasha Allah maanta halkii uu marayaa. Hadda waxaa lagu soo kordhay ay shirkaddu imika ay faraha ka qaadaysaa insha Allah haddii Ilaahay idmo bisha dambe, haddii ay idmo, saddex taanki oo aad iyo aad u waaweyn oo qaadaya kii kastaba qaadayo 10,000 oo kilomitar oo shidaal ah. Marka imika waxa weeyaan wax mid kale kii afraadna imika bilaabmay wuu dhammaan doonaa insha Allah, isagana ilaa 5 bilood ku dhammaan doonaa. Waxaa noo soo hoyatay imika aanu haynaa waa 40,000 oo kilomitar oo shidaal ah. Waxa intaa u dheer oo noo dheer maasha Allah imika aanu sameynaa taangi u khaasa jet fuelkii shidaalka diyaaradaha oo sidaan doonayno isna inuu noqdo muxuu ahaa dee muxuu ahaa aanu isna gaadhsiino wixii muxuu airportyada caalam ee noo dhow East Africa oo dhan. Marka mashruuca sidaas u socdaa maasha Allah wuu hirgeli doonaa bil baa hadhay insha Allah. Maalin dhow madaxweynuhu ka shari doonaa, xadhigu ka shari doonaa insha Allah. Markaas waxa weeye guul soo hoyatay Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkan iska hadlaya odhanaya mucaaradka dee waa ka hadlaya waxaan aanay uga ruhayn oo waxa weeye qofka hadduu wax ka hadlay inuu ka hadlo weeyaa facts and figures, waxay cad uu ka hadlo, meesha soo arko uu arko waxa meesha ka socda. Laakiin waxaan jirin inuu dadka u sheegay runtii aad bay u xun tahay. Mana rabo maanta inaan ku jawaabo ma doonayo.
Maaryuhu waxa uu sidoo kale uu beeniyey wararka sheegaya inay dowladda Somaliland ay wareejisay laabka shidaalka lagu baadhay ee Somaliland, taasoo uu tilmaamay in aanay jirin cid gaar ah oo lagu wareejiyey balse ay dowladdu gacanta ku hayso. Waxa uu sidoo kale uu maaryuhu beeniyey in aanay jirin shaqaale ka tirsanaa laabka amaba shaybaarka shidaalka ee Somaliland oo shaqada laga caydhiyey amaba laga eryi doono.
Waxaan ka hadlayaa oo kale arrintan maalmahan ka socota muxuu ahaa mediaha ee lagu aflaagadeynayo muxuu ahaa horumarinta iyo ay ka socda BOT.
Marka haddii aan soo qaato arrintan Somaliland National Laboratory oo ah laboratory aad iyo aad u qiimo badan, qalab fiican yaalo, aad u tayo badan, lagaga sheekeynaya maalmaha, waxaan doonayaa in yar idinka sheegayo. Laboratoryga waxaa iskale horta Somaliland baa leh. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Somaliland National Laboratory. Laboratoryga runtii waqtiga la joogo waxay BOT waxay doonaysaa inay iibiso shidaal, shidaalka inay digidiso dibadday rabtaa. Shidaalkana maaha muxuu ahaa shidaal dheerdheer ama waa shidaal u sarreysa, muxuu ahaa tayadiisu aada u sarreyso. Waxaa sii jirta muxuu ahaa shidaalkii diyaaradaha ee jet fuelka oo u baahan isagana muxuu ahaa in si loo baadho. Markaa si aan suuq u helo oo internationalkii companieska aan ka iibin jirnay ay ogaadaan tayada qiimahan, waxaa laisla garanay inaanu keenno shirkad la yidhahdo Inspectorate oo ah magac weyn ku leh baadhista shidaalka oo caanka ah adduunka. Marka maadaama shirkadaas ay caan tahay, waxaanu doonaynaa inuu tusno shidaalka soo mara ee kasoo dega Berbera ee port kasoo dega ee BOT soo mara inuu noqdo muxuu ahaa shidaal tayadiisu aada u sarreyso, jet fuelka la isku aamino oo diyaaraddu markay hawada marayaan aanay muxuu ahaa aanay fadhiisan. Markaa sidaa daraadeed baa loo keenay shirkaddan la yidhahdo muxuu Inspectorate. Inspectorate waa niman shirkad caana oo East Africa ka timid. Marka waxay baarayaan oo keliya waxa weeyaan inay ogaadaan tayada iyo qiimeynta iyo muxuu ahaa iyo quality-ga muxuu ahaa shidaalka waddanka soo gelaya si aan u helo suuq. Waxa weeyaan labkii lama wareejin, cid loo wareejiyey ma jirto. Labka waxa iskale Jamhuuriyadda Somaliland baa iskale. Waa wada shaqeyn, waa service bay qabanayaan, wax service la yidhaha ay noo adeegayaan. Waxaan ku adeegaynaa waxa weeyaan waa trademarkooda, magacooda weeyaan. Ta kale xagga shaqaale haddaad soo qaado, shaqaale ka tirsan waxa weeyaan BOT, waa shaqaale civil servant ah oo dowladda u shaqeeya. Shaqaalahaasi waa shaqaale tayo leh oo wax bartay oo muxuu ahaa aad iyo aad u qiimo badan, train badanna qaatay. Marka shaqaale meesha ka baxaya ma jirto. Waxay sii weyneyn doonaan dhinaca kale, BOT unbay usoo wareegi doonaan intii aan loo baahnayn, intii kale loo baahanyana way sii joogi doonaan. Markaa shaqaale la erayaya iyo cid wax laga dhimaya, cid kaloo socota, waa propaganda ay wadaan mucaaradku ay rabaan inay ka faa'iidaystaan.
Maryuhu waxa uu xusay inay sidoo kale ay wadaan dhismayaal iyo sidoo kale goobo lagu kaydiyo biyaha, goobo lagu talagalay dhinaca la dagaalanka dabka ee debdemiska. Waxa uu sidoo kale xusay inay wakhtigan ay gacanta ku hayaan sidii ay u dhigi lahaayeen beebab casri oo lagu talagalay in lagu soo xawilo amaba lagu qaado shidaalka.
Waa taangiyadii cusbaa la dhisay oo 40,000 oo kilomitir qaadaya. Waxaan casriyeynay xaggii dabkaanu casriyeynay oo fire fighting muxuu ahaa aad iyo aad u casriya oo automatic aanu samaynay. Waxaan ku raysanaynaa shaqadii la odhan jiray manualka waa laga baxaya insha Allah. Waxaa lagu shaqeynaya waxa weeye waa electronics baa lagu shaqeynayaa. Xaggii dhaamista baabuurta shidaalka booyadaha waxaa laga yaabaa markii hore waxay qaadan jirtay gacan baa lagu shaqeyn jiray, marka booyad la buuxin waxay qaadan jirtay ilaa 5-6 minutes bay qaadan jirtay, laakiin imika waa automatic. Taangii waxaa lagu buuxinaya waxaan daqiiqad ahayn amba aan toban ahayn baa lagu buuxinaya booyadii. Marka waxa ka baxaya booyada fara badan baa saacadii baa ka baxaya meesha. Teeda kale waxaanu casriyeynay xaggii dabka oo waxaanu samaynay muxuu ahaa injiino cusub baa la keenay, generator cusub baa la keenay oo dab aad iyo aad u weyn waayo xawliga ku shaqeynayo muxuu ahaa BOT aad bay u weynaanaysaa. Marka muxuu ahaa waxaa jirta muxuu ahaa inaan muxuu ahaa ka dhigno wax kastaba electronic oo aanu samayno muxuu ahaa gacanta shaqaalihii gacanta iyo ka shaqeynaya wixii way soconayaan. Markuu markabku halkaa ka soo dego, subad daarad baa ugu dhacaysaa, saani baa ugu dhacaya jadka, saani baa soo soconaysaa. Qofkii joogi jiray baabka istaagi jiray muxuu ahaa eegi jiray valveska caynkan caynkan wixii ma shaqeynayso. Waxaa laga shaqeynaya keliya waxa weeye wuxuu hor fadhiyaa ninkii computer baa hor fadhiyaa, halkaasuu ka xukumayaa marka markabka lagu tuumada ay automatic u gasho ilaa ay taagiga tegeyso, wax automatic isagoo xafiiskiisa fadhiya, qolkiisa fadhiya ayuu ka controlaya.
Maryuhu gabagabadii waxa uu soo jeediyey bulshada Somaliland in loo midoobo horumarka dalkan iyo sidoo kale sidii loo horumarin lahaa adeegyada ay bulshada u baahan tahay si aanu uga mid noqonno waddamada uu yimaado shidaalka ugu nadiifsan ee loo iibgeyn karo waddamada aynu jaarka nahay. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.